Waa in salaam guys. Salaan kadib, kusoo dhawaada xalqad cusub, misna xalqada ugu dambeysay ee taxanayani hore, The Beginning After the End. Videoan waxaan noqon doonaa video ugu dambeeya aan kasoo sameyna The Beginning After the End. Kadibna insha Allah waxaa bilaaban doonaa animegeena cusub. Sida isla ognahay, xalqadii hore waxaa kusoo dhamaatay Arthur oo usoo laabtay familkiisa sanado badan kadib markuu u dhexgalay familigiisa oona ismarxabeeyeen, iyo kulankii oo la kulmay walaashiisa Eleanor oo weligiisa arkin. Kadibna aabihiis ayuu wuxuu kulgalaa dagaal isbalansi ah beerta gadaasheeda, taasi oo ka yaabeysa adeerkiisa. Kadibna wuxuu Arthur usoo bandhigaya inuu galo akaademiyadda Zeros, balse Arthur wuu ka diida, wuxuuna ka dooranaa inuu familigiisa waqti la qaato. Almuhim, xalqadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa Arthur oo ku jira qolkiisa, asigoo lugihiisana iskugu laabeen, indhihiisana haysta, waxyaabaha hareerihiisa dhan ay istaagsiyin, wax dhaqaaqaya uusan jirin. Sikimo ka bacdina wax kasta sidood ayay soo noqonayaan. Wejigiisana waxaa kusoo muuqanaya daal aad iyo aad u badan, wuxuuna isweydiinaya inta marxaladaas ku jira meeqa daqiiqa ay qaadatay. Kadibna Arthur waxaa umaanaysa hooyadiisa oona ku dhehayso, "Duluf duluf ayaad u egtaa, waa in lagu geeya timajaraha." Kadibna waxaa la geenaya timajaraha. Ninka timaha u jarayana waxuu ku dhahaa, "Si fiican isku diyaari, timaha zaad ayaa lagu qurxin doonaa." Markuu timajaraha kasoo baxana wuxuu kasoo baxa asigoo u eg Shaaruqan. Yes, hooyadiisii walaashiisa waa la yaabayaan. Asna wax xishoona oo indhihiisa kor ma fiirin kara, hataa hoos iska adina. Kadibna suuqa ayay iskaga soo wareegayaan, waxayna iskaga soo baashaalayaan taalada laga sameeyey boqorka. Lilian waxay ahayd gabar aan sixirka isticmaali karin, sidaas darteedna aabaheeda wuxuu rabay inay ayada noqoto sida Arthur camal. Arthur iyo Lilian waxay go'aansanayaan inay prank ku sameeyaan aabaha Lily, wuxuuna Arthur ku dhahaa aabaha Lily, "Gabadhaada waxay go'aan ku qaadatay inay baxday ee aada meesha aniga aad kusoo tababartay, waxayna intaysan bixin ka hor ay u kaa dhiibtay warqad." Aabaha Lilian markuu akhriyay warqadda ayuu aad iyo aad ugu xumaanaya inay gabadhiisa rafaadkan u mariso as dartiisa. Jilbaha ayaanu dhulka dhigina, wuuna ilmeena, wuxuuna dhahaa, "Aniga gabadheeda waa jeclaa, inay rafaadkaas dhan ay u martana ma yehelin arrinkan aad ku yar." Kadibna Lily ayaa luuq kasoo baxaysa. Arthurna wuxuu ku dhahaa, "Waa maqashaa mnena hooyada iyo aabaha ku jecel yihiin." Ayadana waxay hooyadeeda iyo aabaheeda kaga raaligelinaysaa inay been u sheegto oo ay prank ku sameynaysay. Suura faqiireedkana markuu dhamaado, Arthur wuxuu dhahaa, "Waxaa u maleeya in aniga Lilia siin kara tababar yar ee kusoo kicisa awoodeeda." Arthurna wuxuu walaashiis ka yar iyo Lilia ka codsanaya inay indhahaas ku xiraan ayna gudaha ka neefsadaan. Kadibna waxyar kadib Eleanor ayaa waxaa ku dhehaysaa, "Aniga waxaa arkayaa banooniyaal yaryar oo FA horteeda taagan, laakiinse dhibaatada waxaa markay soo baxaan hore ayay ka dhumayaan." Arthurna wuxuu ku dhahaa, "Sababta ay dhumayaan waxaa waaye neefsashada qaabka oo neefsanaysid ayaa ku dheelaysaa, yacni neefsashada saa u wadid hal mar ayaa joojinaysaa, saas darteedna tarkiiska ayaa kaaga dhumaya." Kadibna duudka ayuu gacmihiisa ka saaraa si ay awoodooda usoo kiciyaan isla sidii asi lagu sameeyey camal. Markay sixirkeeda soo kicisana ahelkeeda way ku farxi doonaan. Arthurna wuxuu ku dhahaa, "Sidan haddii aa muddo ku wadid, insha Allah waad qabsan doontaa." Kadibna waxaa arkaynaa ciidan aad iyo aad u fara badan oona dhexda ugu jiro nin mask wata. Waxaan arki doonaa Arthur oo hortaagan holka lagu qabanaya xafladda, isagoona mid yaaban, halka isaga iyo familkiisa dhammaan isku soo diyaareen inay ka qayb galaan xafladdan. Marka ugu horey ay soo galaan xafladdan, waxay arki doonaa dad lacag leeyahay, dad oo nubala iyo dad kasoo jeeda familo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa kaloo meesha ku arki doonaa waxyaabaha qaaliga ee laga helo mataaxifta, sida diamondka iyo dahabka. Iyo Arthurna wuxuu maskaxdiisa ka dhaha, "Waa inaa ka raadsaa waxay anfacaya meeshaan." Kadibna waxaa xafladda daahfuraya Phineas oona kusoo dhaweynaya dhammaan dadka imaadeen, gaar ahaan boqorka iyo ilmihiisa. Dhammaan xafladdan waxay ahayd mid lagu kala iibsanaya adawaadka sixirka. Wiilka boqorkan wuxuu arkaa libaax sixir oo meesha yaal, wuuna dalbana. Dadka meesha joogaana ma dalban karaan, sababtoo waa wax uu dalbaday boqorka. Arthurna wuxuu waanaa Selfie, wuxuuna isku daya inuu raadiyo Sylvia, wuxuuna qeeladeeda ka maqlaa meel. Ugu dambeynna Arthur wuxuu arkaa Sylvia oona saaxir meesha jooga uu rabo inuu xado, Sylviana ayadana cabsanayso. Arthurna wuxuu dareemaya inuu saaxirkaas yahay mid la socdo boqorka, sidaas darteeda ma weyninaya arrinka. Wuxuuna tartiib isku dayaya inuu kaliya ka qaata Sylvia oona ku dhaho u dhawaana mar kale. Saaxirkan wuxuu ku dhahaa, "Ma gadanaysid miya? Waa inaad farxaa, sababtoo anigoo ah gacanyaraha boqorka magaalada oo dhan ayaa wax kaa dalbanaya inaan kaa gato." Arthurna uu ka diida arrinka. Gacanyarahana wuxuu ku dhahaa, "Ma ogtahay qofka wuxuu diidaysid? Sylvian inay gacanta wiil yar ku jir leed waxaa kaga fiican 100% inay ku jirto gacanta wiilka soo jeeda familiga boqorka. Haddii aa is adkaysin, adiga dhibaatada maqaadaysid ee familiga ayaa dusha laga saaraa." Arthurna markuu waxaas maqlo, xanaaq dartiisa sixirkiisa dhan ayaa banaanka soo bixinaa, taasi oo keenaysa inay maanidiis ku faafta dhammaan goobta xafladda. Xitaa boqorka oo dareemo Arthur awradiisa, heer waxay gaartay dhalada daaqadaha dhan ay jabo, dadkana ay neefta ku dhigto, xitaa boqorkan uu cabsi galo. Boqorkan markuu xaalka dejiyey Arthur, wuxuu canaanaa aabaha Arthur oo ah mid shaqadiisa ay tahay inuu ilaaliyo meesha. Rayna uu ka raaligelin saaxirkiina ayaan umaanaya boqorka, wuxuuna ku dhahaa, "Maadaama hadda qof dhan uu wax gaarin, dhib malan, iska daa, iska cafi." Waxaan ogaanaa inay saaxirkaas magaciisa la Sebastian, oona gacanyaro muqlis u yahay boqorka weliba sanado badan. Boqorkan wuxuu ogaanaya inuu gacanyarihiisa rabo Sylvia, wuxuuna aabaha Arthur ka dalbanaya inuu ka gataan Sylvia, balse Ray wuxuu ku dhahaa, "Waa ku xumaa, Sylvia milkiileed animihi. Arthur ayaa ah milkiilaha Sylvia, asiga lee ka dalban karta." Boqorkan wuxuu weydiinaya Arthur laba jeer, labada jeerna Arthur wuu ka diida. Mar saddexaad ayuuna weydiinaya, wuxuuna ku dhahaa, "Waa marka ugu dambeysay, ma iga gadanaya hamas maya?" Arthurna wuxuu uu jawaabaa, "Adiga su'aal ku weydiiyay hal mar, adiga ma ogolaanayd inaa ilmaha mid kamid ah aagid? Laba jeer ayaa kuu diiday inaa kaa gato, laakiin boqor maadaama aad tahay kibirka dartiis waa aaminlada in wax lagu diidi karo." Hadalkaas markay maqlaan ilaaliyaasha waxay weerarayaan Arthur. Arthurna weerarkooda u gabinaa, laba fir ayuuna kala gelinaa, lafaha ayuu kala jebinaa. Kadibna Sebastian oo aad iyo aad u rabo Sylvia ayaa wuxuu weeraraa Arthur, balse weerarka intuu shaqeyn ka hor ayaa Arthur wuxuu istaajinaa dhaqdhaqaaqa qolka dhan, taasi oo keenaysa inuu kaliya dhaqaaqa Sebastian. Sebastian wuxuu isweydiinaa why the fuck u shaqeyn karin awoodeeda. Arthurna wuxuu ku dhahaa, "Aniga waxaa joognaa dimensionka, meeshaan awoodda awoodda ay kuma shaqeynayso." Sebastian sida caadadeed wuxuu ugu buteynaa awoodda boqorka, halka Sebastian ay ka jabaysa lug. Ugu dambeynna dimensionka soo baxaan, umuurta caadadeena u laabanaysa. Waxaan arki doonaa Arthur oo istaag ka dhacay. Maalin kadib ayuuna Arthur soo kaca, wuxuuna isdhahaa, waa.
Waa inaad tababartaa, sababtoo ah energy ciya ay uga dhamaanaya. Maalinta xigtana Arthur asoo iska wareegaya magaalada, gaar ahaan asigoo u dhow akaademiyada Zeras, wuxuu arkaa shimbir meel saaran. Shimbirtan waa ka shakinaya, wuxuuna isdhaha raac. Markuu raacana asigoo dhex maraya forestiga, wuxuu keenta ku arki doonaa cajuusad waayeel oo sugayso, waxayna ku dhehaysaa Arthur waa ku sugaya. Sidaa ognahayna, akaademiyada Zeras waa akaademiyad caan ah. Akaademiyadaas ay kasoo baxaan dhammaan dadka saameynta ku leh boqortooyadaas. Almuhim, markii oo kooban, qof kastoo magaaladaas mise boqortooyadaas degan wuxuu hamiyaa inuu mar un galo akaademiyadaas. Haddana waxaa ujeednaa maamulada dhammaan akaademiyadaas ka waran, waxayna taagan tahay Arthur hortiisa, ayadoona ku dhehaysa waa ku faraxsanaya inaa kulana Arthur. Wow, Arthur meel dheer wax geysta wallahi. Waxayna ku dhehaysaa umuurtaada waxaa ka maqlay Fenist. Arthurna wuxuu dareemaa awooddeeda, wuxuuna ku dhahaa way u qalantaa in loogu waco qofka ugu awood badan boqortooyadan. Wuxuuna go'aansanaya inuu tuso awooddiisa, wuxuuna ka bilaabaa marka koowaad inuu isticmaalo awoodda dabaysha. Asigoo isticmaalayana awoodda dabaysha, wuxuu kor u qaadaa dhagaxyo hoos yaala, kadibna wuxuu ku weeraraa maclimada, ayadana si fudud ayay iskaga qabanaysaa. Arthurna la yaab dadsa ayuu afka la taagaa, maadaamana cunsurka dabaysha uusan ahayn cunsurka ugu awood badan asiga isticmaalo. Wuxuu haddana mar labaad isticmaalaa cunsurka dabka. Isla markiina wuxuu maclimada ku ridaa dab aad aad badan, kuwaasoo isku bedelayaan qanaajir mise mindiyaal, balse si fudud ay iskaga difaacaysaa. Maadaama dagaalka fog uu wax ugu qaadayo maclimada, wuxuu go'aansanaya inuu dagaal gacantu gacan la gala maclimada, balse ayadana difaaci ay galaysaa, waana soo tuuraysa wiilka yaraa. Waxayna ku dhahaysaa inkasta uusan aqoon awooddiisa ilaa heerka ay gaarayso, laakiinse hadalka Finist uu sheegaya waa sax. Waxaana go'aansanaysaa inay tookada u dambeysa ay asiga ikhtibaar ku samayso, waxayna ridaysaa mawjaad badan oo codad ah, taasoo keenaysa in Arthur dhiga xanuujiyaan, laakiinse Arthur wuu adkaysanaa. Ugu dambeynna waxay ku dhahaysaa adiga aniga ayaa gacantayda kugu tababaraya, ee waxaa ii sheegtay canaasirta isticmaashid. Asna wuxuu ku dhahay afarta cunsur waa isticmaal, haddana waxaa awood u leh inaa familkayga difaacdo ugu yaraan. Akaademiyada Zeras waa soo galaa, laakiin haddii hal shay lii fuliyo. Ayadana iyadoo la yaaban Arthur iyo jur'adiis, waxay ku dhahaysaa okay, sheeg maxaa waxaasi. Asna wuxuu ku dhahay aniga masoo galaya akaademiyada Zeras ilaa laga gaaraya da'da saxda ee laga rabo. Intii halaasna waxaa rabaa inaan kusoo wareego adduunka oo dhan oo aan noqdo muqaamir. Ayadana waxay ku dhahaysaa okay, waa ogolaa, laakiin familiga la soo wadaag. Arthur markuu u sheegay hooyadiis iyo aabihiis, waxyar cabaar waa is adkeeyeen, ugu dambeyn waa ogolaadeen. Ugu dambeyn Arthur wuxuu go'aansaday inuu bilaabo safarkiisa, waxaana lagu dara oona wehelinayso gabar laga yiraahdo Yasmiin. Arthurna wuxuu soo gadanaa mask si loo ogaan qofkuu yahay. Inta 3 sano oo wareegayan loo ogaan hawiyadiisa. Intuu Arthurna ku guda jiray safarkiisa, wuxuu galay imtixaan. Imtixaanka tusan gal ka horna waxaa arkaynaa shakhsiyadeena cusub oo lagu magacaabo Elia. Inkastoo qof kastoo imtixaanka ogolaya, kadibna la sheegaya inuu yahay booskiisa A mise B mise C, balse Elia asigoo imtixaan laga qaadan ayaa la go'aansaday inuu noqonayo martabada B, taas oo ka yaabisa dhammaan dadka meesha joogay. Haddana mar kale waxaa lagu tusaa shakhsiyadda cusub oo lagu magacaabo Luka. Yarkaana waxa uu egay markii wejigiisa la fiiriya mid kibran aloore awoodiisa oo muku kalsoon yahay. Almuhim, imtixaanka markuu soo istaagay wuxuu hore ka dhaha asigoo kibran imtixaanka heesaya, qof aniga camal imtixaanka laga qaado ma loo baahna, sababtoo aan ratibadeeda ee waaye. Maclimada imtixaanka tijaabinaysa waxay ku dhahaysaa diyaar mataa imtixaan kaa qaado. Luka asna wuxuu bilaabay weerarkiisa, wuxuuna maclimada ku weeraraa dab aad iyo aad u badan, balse ayadana waa iska difaacaysa oo difaac weyn ay samaynaysaa. Lukana dhagaxaanta ay difaacaan u samaystay ayuu soo kormaraa, kadibna dab aad iyo aad badan oo nayaasig camal oo kor keena, taasi oo garoonka dhan kor dab ugu daadanaysa. Waxaana ogaanaa inkastoo Luka uu awood leeyahay, laakiin awoodiisa ma kontrooli karo. Ugu dambeynna Luka waxaa laga dhigaa rutbada B. Markii Arthur uu soo istaagana garoonka, information fiican meesha uguma qornayn. Ugu dambeyn Castian mise maamulaha meesha ayaa waxaa go'aan ku qaadanaya inuu asiga gacantiisa ku burweyn doono Arthur. Ugu dambeynna dagaalka oo dhammaana, Arthur asna wuxuu noqonaya rutbada B. Almuhim, Arthur saddexdiisa sano wuxuu ku dhamaysanaya mission commission mission kale, mission kastana wuu fulinaya. Waxaana arki doonaa Tesia oo Arthur ka daawanaysa kor, welibana iyadoo kama sirsan gabadha la socota. Kadibna Firon ayaa Tesia wuxuu siinaa buug laga isticmaalo akaademiyada Zera, wuxuuna ku dhahaa isdiyaar, meeshan ay aadaysaa. 2 sano kadib mise time skipkan, waxaa arki doonaa niman meel ku jira oo ka sheekaysanaya wiilka maskiga xiran. Wow, Arthur caan u noqday. Almuhim, season 1 ee sheekadii wiilkan yar ee Arthur meeshan ay ku dhamaatay. Intaas iyo nabadgelyo. Midada kale, xagga hoose ee comment waxaa kusoo qortaa anime kale ee ay bilaaw leen. Comment ugu laagta badan qofkaas anime oo soo qoraya bilaaw doona.